Ragga madaxda maanta u taagan, Cali Rooba Maag iyo ninka MP-ga arean ka ah oo Cumar Saala, waa run OD UDM waa tihiin, annagana waxaan nahanay taageerayaashiinna, dadka codka idin hay ood ku tashanaysiin. Laakiinse waxaa idinka soo baxday hadalla aan u qaadan weynay oo lama filaana nugu noqotay, oo supporterkiina haddaan nahanay ay pointiyaal inkaga go'een. Waxaan idinka codsanayaa, Mandera East haddaan nahnay, waxaan nahnay dadka kuraada ku leh, codkiisana aad rabtiin. Mandhawete waxaa idinka soo yeeray hadalla aanan ku farxin. Cali Rooba iyo Maag ayaan gaar ahaan ula hadlayaa arrinta iyada inaad ka noqotaan. Wiilasha taagan Norway Ward way idin saman yihiin. Kuraada taalla waa kura aad u wada baahan tihiin. In aad hal qof soo joojisaan oo tidhaahdeen hebel ha noola soo dhisa, annaga waxaan u aragnay waxaan u dul qaadan karin, waa waxaan maqli karin, waa waxaan arki karin. Arrintaas waxay nagu noqotay fajaca in kuraana nagala raba raggii aan anaga wadana aan wiilasha matalaada u wadanna aad tidhaahdaan ma rabna ee hebel ha la soo dhisa. 10 qof ama wax ku dhudhowna ay Noobey ka taagan tahay, hal qofna aad kala soo baxdaan. Waxaan u aragnay hadal lama filaane. Hadalkaas waxaan doonaynaa inaad apologist ka bixisiin haddii aad codkayga iyo muuqaalkaygaba aad aragtaan anigoo ku hadlaaya beesha Dagoodiye, codka beesha Dagoodiye iyo tan Midimaalba. Arrintaas aadaan ugu xunnahay. Cod baan leenahay, codkayna waa midka lagu guulaysan lahay ama lagu dhici lahay meeshii aan marna. Haddii ninkii aan ka tagnana ku guulaysan kara, ninkii aan ka tagnana aad ku dhici kara, ninkaan dhisna aad ku guulaysan kara. Codkaasaan leenahay. Annagana maxaan rabnaa matalaad. Haddii aan idinka dhisayna madaxweyne, senator, in aad nagu istaagtaan, cod kalena ma jira aad tidhaahdaan, arrintaas aadaan ugu xunnahay. Waa inaad si deg dege anaan warka sii badanayna apologist aad ka bixisiin haddii aad cod naga doonaysiin.